Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka faray in lagaga fadhiyo doorasho xor iyo xalaal ah. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabkana waxa uu sheegay in laga gudbay xilligii talada dalka xoog lagu muquunin jiray madaxda dalka. Qodobadana kale aad ku daawan doontaana barnaamijka dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee deegaanada Somaliland. Qodobada kale ee dhacdooyinka maanta aad inkugu hayno ama caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo lagaga hadlay xaaladda ee ka taagan deegaanada maamulkaasi Puntland, sida amniga iyo sidoo kale xaaladda degmooyinka Puntland ee xeerka dalxiisayaasha. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idiin soo jeedin doona. Kusoo dhawaada daawadayaal. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2020-ka. Barnaamijkeena haddii aanu ku bilowno, sidan hore idinkugu soo sheegnaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka u sheegay in looga fadhiyo doorasho xor iyo xalaala, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka waxa uu faray in lagaga fadhiyo guddigaasi ee heer federaal iyo heer maamul goboleed in la weydiiyo muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda taariikhiga ah ee ay guddigani ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu soo xulay aqoontooda iyo sidoo kale dalka inay horseedaan doorasho hufan, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kana ee turjumaysa horumarka dalka iyo sidoo kale sii ambaqaadida dowladnimada, iyada oo la ilaalinayo qoondada 30% ee haweenka, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadalkiisii sidaan ahaa.
Waad salaamantihiin dhammaan xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-ka 21-ka oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa laydiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020 21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen Shirarkii Samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay Golaha Wadatashiga Qaranku yeesheen, laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan wakhtigoodii. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-kii soo saareen heshiiska hanaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta Golaha Shacabka iyo hanaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2025-ka dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin wakhtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn, sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hanaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025-ka, waa inay xukuumadda, baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka si buuxda uga wada shaqeeyaan meelmarinta geedi socodka doorashooyinka 2025-ka. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminad darro. Xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idiin fududeyn kara howlihiinna, waxaana Ilaahay idinkaga rajeynayaa.
Waxaa xusud mudan, daawadayaal, guddigan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu maanta la kulmay in hore ay u diideen madaxda u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dalka, iyagoo uu guddigaasi qaadacay. Haddii aan kusii soconana barnaamijkeena ee dhacdooyinka, ee xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Mahad Salaad ayaa sheegay in laga gudbay xilligii awoodda wax lagu muquunin jiray ee dalka. Siduu hadalka u dhigay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda Galmudug. Waxa uu sheegay in xildhibaanada in ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo qof walba nasiibkiisa uu ku tartami karo, taasina uu ku hana qaadayo dalku. Sidoo hadalka u dhigay, isagoo oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa waxauu sheegay in dalka uu ka gudbay xilligii xoog wax lagu muquunin jiray, islamarkaasina lagaga fadhiyo madaxda dalka haatan ee talada haysa inay ka waantoobaan arrimahaasi uu soo sheegay xildhibaanku.
Mudanayaasha golayaasha baarlamaanka iyo marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, soo dhowow deegaankaagii ood muddo ka maqneed, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu heelan, ku soo dhowow Muqdisho oo xaalkeedu bariga dhexe yahana ku soo dhowow.
Mar kale habeen wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka dhacdooyinka qeybihiisa dhexe ayaad daawanaysaan. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca doorashada ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku matala deegaanada Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu habraaca maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada gole uu ku sheegay in lagu doonayo in sida waafaqsan sharciga doorashooyinka in loo meel mariyo.
Waxaana laga keenayaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee haatan loo yaqaano Somaliland deegaanadaasi, si waafaqsan sida loo soo dartay xildhibaanada haatan golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare ka tirsan. Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa Axmed Tifo Xasan ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa qoraal ku soo saaray habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi waxaa lagu sheegay in iyada oo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ee ka dhaca dalka intiisa kale oo uu ku jiro maamul goboleedyada, lagana jawaabayo walaaca iyo kalsooni darrada ay qabaan musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2021, lana raacayo heshiiskii doorashada oo ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada, lagana tashaday siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, uu soo saaray hanaanka maamul iyo habraaca doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey shuruudaha lagu soo xulanayo guddiyada doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, astaynta kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, habraaca xulista ergooyinka dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare, dhismaha maamulka sare ee deegaan doorashada, korjoogteynta doorashada iyo amniga goobta doorashada. Waxaana shuruudaha lagu soo xulanayo guddiyada doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ka mid ah inuu yahay muwaadin kasoo jeeda gobolada waqooyi, da-diisuna ay ka yareen 25 sano kana weyneen 70 jir, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah, inuu yahay qof dhexdhexaad ah oo aan ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeedna lagu aqoon in uu si gaar ah ugu ololeeyo musharax gaar ah, in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah iyo kuwa kumeel gaarka ah, la taliyayaasha xafiisyada dowladda ama ciidamada qaranka qaybahiisa kala duwan, in lagu yaqaano dhowrsanaan, hufnaan, sharaf iyo cadaaladda bulshada dhexdeeda, horeyna aan loogu arag musuq maasuq iyo anshaxumo, in uu leeyahay khibrad maamul shaqo oo aan ka yarayn 3 sano, inuusan ahayn musharax u taagan xilka golayaasha ama aan ka mid ahayn ergooyinka doorashooyinka, in aanay maxkamadii ku xukumin faldambiyeed mutaysanaya 5-tii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xildhibaan walba ee u taagan kursiga aqalka sare ay u codeynayaan 77 xubnood, halka xildhibaanka u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose golaha shacabka doorashadiisu loo marayo habraacii 2016. Si kastaba, habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu horey u magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ha yeeshee guddoomiye Cabdi Xaashi arrintan uu kasoo horjeestay.
Qaybihii dambe ayaanu isla joognaa barnaamijka dhacdooyinka maanta. Ee shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale xeerka dalxiisayaasha ee deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa shir gudoominayay madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi ahna ee kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karash, waxaana toddobaadkan lagaga hadlay amniga, xaaladda xeerka dalxiisayaasha ee Puntland. Afhayeenka warfaafinta ee maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta la hadlay.
Qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir gudoominayey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Toddobaadkan qodobo dhowr ah ayaa looga hadlay. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, golaha dhaqanka, waxgaradka iyo guud ahaanba dadweynaha reer Puntland geeridii ku timid, Allah u naxariistee, afhayeenkii isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo ku geeriyooday dalka Turkiga oo uu muddooyinkan dambe ku xanuunsanaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu Ilaahay uga baryay in eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumkana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid afhayeenka isimada Puntland ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin odaya wax badan ka soo shaqeeyey horumarka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Shirka golaha wasiirada waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga guud ee Puntland. Waxaa shirka ka qayb galay Jenaraal Cabdiyare, taliyaha ciidamada booliska dowladda Puntland, oo golaha la wadaagay warbixin ku saabsan dardargelinta howlgallada amniga lagu sugayo iyo weliba qorshayaasha dhinaca amniga ee haatan ay dardargelinayaan ay wadaan ayuu golaha uga warbixiyey. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan xaaladda degmooyinka Puntland, gaar ahaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Isku Shuban iyo sida uu u socdo. Wasaaradda caafimaadkuna waxa ay golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad, gaar ahaan xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland iyo weliba qorshayaasha dowligaha ee socda ee lagu yareynayo faafitaanka loogana hortegayo xanuunkaasi halista ah ee adduunka ku fidaya. Wasaaradda warfaafinta ayaa iyana golaha la wadaagtay hindise sharciyeedka dalxiiska oo dabcan ay wasaaraddu soo diyaarisay, kaasi oo loo qeybiyey golaha wasiirada, lana qorsheynayo in toddobaadyada soo socda ay golahu ay ka doodaan. Shirku waxa uu ku soo dhammaaday.
Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa inuu kulanka kan xiga ee nabadgelyo.